Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waani salaam asxaabta dhammaantiin, adduunka meel walbaa ka joogtaan. Waa Sumaya Soso, waa gabadhiina, waa walaashiina, waa saaxiibadiina. Aad iyo aad aan salaam asxaabta, aada u faraxsanahay. Jazaaka Allahu khayr. Farxadaasna inaga u wacan. Waxaan leeyahay soo dhawaada asxaabteyda, aad iyo aad aan jeclahay. Hadalihiina fiican, dhiirigelintiina, wax walbo. Run ahaantii qof maanta iga farxad badan adduunka ma jooga umlena. Farxadaasna inaga u macan. Waan ii jeclahay asxaabteeda. Hadda waxaan ii wadaa insha Allah, saa la socotaan, hotel deganahay. Maadaama markii hore bixitaanka isku diyaarinay, hadda bixitaanka baaqday, alaabta markii hore waa iska xaraashay. Ina waxaa ku talgalay inaa baxo, maadaama inaga la socotaan oo ii diida xaajiga inaa baxo oo idhahay hal mar israacaynaa inta shaqadu dhamaanayso. Okay, hadda waxaa rabaa hotelka waa ku daalay, waa ku caajisay. Asxaabteeda inaga waxay soo dhahdeen noo soo samey cuno Bakistani, cuno Bakistani, cuni Carab, cuno Soomaali, nooc noocan aan soo sameynaya insha Allah. Keliya ii dulqaata intaa oo maxaa la dhaha xaafadeeda ka degaya insha Allah. Hadda waxaa rabaa galabta in aanay xaajiga israacno Boosaaso. Waxaa waaye qiimeed makala aqaani, guriga aqaana. Marka insha Allah waxaa rabaa inaan soo ogaado alaabta qarashka igu baxaayo iyo waxyaalahaas rabaa inaan soo ogaado insha Allah. Waa isla soo ogaaneynaa. Inaa baxaa rabaa meesha, yani jiifka iyo fadhiga iyo waxyaalahaas, alaabta alxaasil intii la siiyey inta ma aqaani, waxaa aqaanaa Garowe. Marka hadda waxaa rabaa inaan qiimaha soo ogaado oo yacni qiimaha goortaa soo ogaaday waxayga inaan ku talagalo, yacni hadhowti markaa baxaayo waxaa ku talagalay inuu noqdo aan rabaa insha Allah. Haddana isla soconayna asxaabta. Waxaan leeyahay aad iyo aad aan jeclahay, dad qalbi fiican aatiin, qalbi wanaagsan aatiin asxaabta Samiira, asxaabteyda kulli madaxa ay saarantiin. Jazaaka Allahu khayr. Maanta farxadeeda mala soo koobi karo, farxadaasna iniga oo wacan asxaabta. Marka waxaan ii leeyahay alxamdulilah, jazaaka Allahu khayr, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Marka soo dhawaada, saa shalay ila socoteen maantana ila socda. Heerkan maanta shalay igaarsiiseen, maantana inigaa wax walba igaarsii doonteen. Waxaan ii leeyahay aad aa umahadsantihiin asxaabta dhammaan. Hadda isla socono insha Allah goortaa baxaayo, yacni qiimaha wixii markaa isku soo fadhiisto insha Allah. Waxaa rajeynaya yacni inaa wixii oo soo gato gurigeyga oo dego gurigeyni soo duubo, liina waa ku caajisteen hotelkan yar, waxaan wax malaga soo sameyn karo. Ana xataa cunada guri gacanteeda ku sameysanayo wixiise, cunada maqaayadda waa ku caajisay. Marka insha Allah isla socon, ani xaajiga israacayna, isla socod wanaagsan. Marka waa isla arkaynaa insha Allah. Aada mahadsantihiin wallahi bilaa, maasha Allah, aada u faraxsanahay intaa i gaarsiisay, in ka badan waan iga rajeynaya. Dad waxaa tihiin run ahaantii aad iyo aad u fiican, dadka Samiiro ku xiran, dadka anaa igu xiran, kulli wixii yacni oo maxaa la horumarkay ka talinaya kulli. Waxaan ilaahay waan ii jeclahay, min qalbi aan ii jeclahay, dar Ilaahay aan ii jeclahay asxaabta. Saa ii soo dhaweysin sii ka fiican aan ii soo dhaweynaya insha Allah. Waxaa rajeynaysiin iyo wax ka fiican waan ii sameynaya. Keliya maxaan iga baahanahay? Garabkiina soo istaagtaa. Marka insha Allah isla socon asxaabta. Hadda xaajigaa sugaya, marka oo soo diyaar garoobo waa bixinaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay asxaabta soo dhawaada, gacan furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Madaxa ii saarantihiin, madax commentigiina macaan oo akhrisada, qalbiga farxad inaan ku naqnaqsado maanta o dhan iska fiifiiriyaa jeclahay. Qalbiga ay dhisteen, waa i daweyseen, Ilaahay nii daayo. Waxaa lii dhoo ma aqaan asxaabteeda, walaa aada u faraxsanahay. Ana waagii hore yacni ma ku talageli jirin inaan sameeyo, laakiin hadda run ahaanta asxaabta goortaan arkay commentigiina wixiina goo arkay ximaasadda war waxaan ku dhahay mar hore maxaa samaysanaysa isleeyahay, laakiin dhib malaa, hadeeraa imaaday insha Allah wax ka fiican waan ii sameynaya. Hadda xaajiga waa imaaday, xaaja idaraada. Hadda xaajiga waa imaaday, waa soconaa, waa bixaynaa insha Allah. Asxaabteeda salaande, caadi la hadal, बात कर, ठीक है, पहले बात कर.
अस्सलाम वालेकुम साहब की waa soo socda ee bakhaarkii sariira soo sariira waa toosanay soo laabanay, बहुत हो गया।
Kaamirada ka xishoonaya. Marka asxaabta insha Allah hadda goortaa baxana isla aragno. Marka waxaan leeyahay waa nii jeclaa asxaabteeda. Waa kana asxaabteeda, waa imaanay meesha alaabtii aa fiirinaya. Marka jiifkii waxaasaa fiirinaya.
Marka waa kaas dhinacana lidhahay xagga oo yaalaa, waa soo fiiriyay kuwaan. Marka waxaa dhahay kuwa kale ma yaalaa? Haa, hore yaalaan. Marka meesha kasoo fiirinaya waa kuwaan asxaabta. Hadda alaabta isla fiirino say kusoo baxno arkiina. Waa kaas hadda, maxaa la meeshii dhex joogaa. Marka kuwaana lii tusay. Marka insha Allah inagina dooqiina waa kasoo hadli kartiin, yacni mid fiican waa ii tusi kartiin. Waa kaas sheekhani alaabta waxaa ku dhahay fiiri, aa ku dhahay labadeena kii dooqlay arkiina, adin mid baxsan mida baxsanaa. Okay, waayna keenuu dhahay bes. Waa kana hadda alaabtii aa fiirinaya, waaba ujeedaan. Insha Allah waxaan rajeynaya alaab qurux badan. Waa kana kanne, yacni aan xoogo waxaan dhahay kan bal fiiri isdhahay, waa isna wuu fiican yahay. Marka inagana waa isla arkeynaa, inagana kaa doorataan insha Allah. Waxaan rajeynaya guri qurux badan. Fadhiga waa kaas, fadhigaa lii dhahay fadhigii tusaa ku dhahay. Waa kaas fadhiga oo ku fadhiistay. Okay, way cajibiyey. Marka insha Allah waxaan rajeynaya guri qurux badan, nolol qurux badan aan rajeynaya insha Allah, haddii Ilaahay raali ka noqdo. Waa kaas hadda alaabta markii hore waxaa ku tashanaya inaa baxo. Marka wax walba way qoran tahay, wax yacni wixii Ilaahay kuu qoraa aa mareysaa. Marka maadaama ka baaqday, waxaa dhahay gurigaaga sharaxa is dhahay oo noloshaada meesha ka bilaab. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaahay ii sameeyo nolol aad iyo aad u qurux badan aan rajeynaya insha Allah. Inay ii soo duceeyo asxaabta inuu Ilaahay nolol qurux badan isiiyo, awlaad inuu Ilaahay isiiyo, awlaad khayr qabo inuu Ilaahay isiiyo. Inayna ducadiina waa muhiim, inay noo soo duceysaan rabaa ani xaajigeyga inuu Ilaahay awlaad khayr qabo na dhex dhigo. Kaliya hadda wax naga maqan waxay tahay awlaad, awlaadan Ilaahay na siiyo. Inagana ii soo duceeya asxaabta, ducadiina inuu Ilaahay iga aqbalaa laga yaabaa. Waa kaas marka asxaabta, maxaa la armaajada TV-ga waa kaas, armaajada TV-ga la saaray. Marka laba nooc waaye, ka haddaan ii tusaya iyo midkan. Markaana waxaa doortay ka haddaan ii tusaya doortay. Marka waa kaas fadhiga, waa kaa kanaa doortay. Inagana waa ii doori kartaan. Marka alaabtii waxaa soo fiirsanay, waxaa imaanay meeshaan quruxda badanaa imaanay. Waxaa dhahnay cabitaan iyo waxaas iska cabaynaa iyo chicken aa dirsanay. Waa kaas, alxamdulilah, meeshaan jawi ku qaadanayn. Run ahaantii aad iyo aad u qurux badan yahay meesha. Kaal iska aragaa ku dhahay, meesha loof loof oo lagu dhejiyey qurux, kaal iska arag, jawigeed caadi u degnay. Marka waxaa dhahay maadaama oo daalnayaa dhahay soo bax. Hadda waxaa leeyahay la hadal asxaabteeda, wuxuu leeyahay kaamira maxaa la Af Soomaali ma aqaane. Haa, markaa rabta Af Soomaali waa ku hadlaysaa, mar kale ma ku hadlaysid miya? Maya, saas waa markaa kaamira soo istaago igu dhudhumaya, dhib malaha, waa baranaya. Marka waa kaas meeshaas meeshaana Kuch Kuch Hota Hai lagu jilooyaa asxaabta. Wallahi aad, wallahi jawiga aad iyo aad u qurux badnaa horta run ahaantii. Hadda markaa soo dhamaysana soo cunay ahayd meesha. Kaale iska arag asxaabteeda, aad iyo aad aan ii jeclahay. Soo dhawaada intaa ii sameyseen, jazakallah khair. Marka waa kaas, maxaa la lahaa, insha Allah waxaan rajeynaya inaa ii soo ducey doontaan, Ilaahay ducadiina ii aqbalo. Marka dhammaantiin yacni nin walba Ilaahay soo niyadiisa jeceshahay Ilaah u yeelo. Yacni qof walba bini'aadan yacni ma dhamaystirno, ma fahanteen? Nin walba yacni qof walba wuxuu jecel yahay. Marka nin walba Ilaahay wuxuu jecel yahay Ilaaha ku arsaaqo, hadday ubad tahay, hadday maal tahay, Ilaah ku arsaaqo. Anna sidoo kaleento inayn ducadiina u baahanahay, ii soo duceeyo. Hadda waa kaas, markaa meesha kasoo dhammaanay waa soo baxnay. Hadda waxaa usii soconaa xaafadda, ee hotelka u soconaa. Waa kaas asxaabta, alaabtii kulli waa soo arkay, waa soo qiimay. Insha Allah waa isla arki doonaa. Waa mahadsantihi asxaabteeda.